Ninbaa isagoo makhaayad fadhiya wuxuu arkay naagtiisiyo uur la hormaraysa oo aad u culus. Markaasuu, "Joog, lagaa kari waaye, saa doonta u soco, saa doonta u socaan ku leeyahay." Jawaabtaada horta gabagabadeedu waa taa. Waxaad kala garan weyday laamiyadii Hargeysa iyo jaamacadihii Hargeysa iyo kuwii Laascaanood baad kala garan weyday baan leeyahay. Adeerow, nin walowba haantaada iyo xeradaada ha ku qaado. La yidhaahdo Waddani oo siyaasadeedu ku ololeynayaan, haddii nala doorto xuduudkaanu tegaynaa, Somaliland nabad baanu xuduudkeeda ku soo xidhaynaa. Qoladaana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi maba dhalana dhowrtaysanoga. Adeerow, wixii hore, waddadii hore uunbaad haysaane, taana faa'iidaga lagama gaadhine. Marka hore Burciya Hargeysa mideeya baan idinna idinkula talinaya. Laakiin annaga iyo xuduudadan iyo waxaan leeyahay albaabadaa ha garaacina. Mar labaad uga hambalyaynayaa ardayda iyada ah markii ugu horraysay muddo dhowr iyo 30 sano ah ku maanta ku fadhi dhammaysatay imtixaankii shahaadiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ah. Wasaaradda Tacliinta Sare iyo ee dowladda federaalka iyo shaqaalaheedii iyo madaxdeediina waanu hambalyaynayaa. Ugu dambaynna waxaan halkan tacsi uga dirayaa Allaha u naxariistay Brofesor Cismaan Maxamed Jawaari oo ku geeriyooday maanta tii Alla u timi, oo ahaa brofesor Soomaaliyeed oo midnimada iyo Soomaalinimadu ay aad ugu fogeyd. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan samir iyo iimaan ka siiyo, eeladiisii iyana waan uga tacsiyadaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2024, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ardayda dugsiyada sare ee shahaadiga ah ee gobollada SSC ee imtixaanka dugsiga sare uu ugu soo gebagaboobay caasimadda dowlad goboleedka SSC Laascaanood iyo magaalo madaxda labaad ee gobollada SSC Buuhoodle. Waxaan leeyahay abguuriyo, waanu hambalyaynayaa. Ilaahayna kuwii aad ku aflaxdaan natiijadiisa ha idinka dhigo. Waxaan hambalyo taa mida iyo lamida iyo bogaadin u dirayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta ee Sare ee maamulka goboleedka SSC Khaatumo oo hawshaa juhdi badan ku lumiyey, iyo ciidamadii booliska iyo xasilinta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee sugayey amniga qaadista imtixaanka muddadii uu socday, taas oo ka mida guulaha ballaadhan iyo horumarka uu ku tallaabsaday maamul goboleedka SSC Khaatumo muddadii sanadka ahayd ee uu jiray. Waana wax Ilaahay loogu mahdiyo. Mahadnaqaa kadib, waxaan halkan ereyo kooban iyana ka odhanayaa qolada Hargeysa, rag waaweyn oo markii la keenay imtixaankaas siyaabo kala duwan uga hadlayey oo maxaan ku dhahdaa kaga hadlay waxaan munaasib ahayn, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha imtixaanaadka, nin lagu sheegay oo layahay Daa'uud Garweyne, oo la waraystay oo lalahaa waxa la keenay imtixaankii shahaadigaha dugsiyada sare ee Soomaaliya magaala madaxda SSC Laascaanood, oo wiilkii waraysanaya ku xanaaqay oo lahaa maadiga waa lagugu yidhiye soo arkay iyo ardaydii Laascaanood Burcay ku gelayaan imtixaanka. Hadalkaas oo mas-uuliyad darro weyni ka muuqatay ama caqli xumo badan aan u arkayey, waayo waa nin kuwa la mida imtixaankooda loo xil saaray oo inuu hurdo iyo inuu soo jeedo aan kala garanayn. Waxaan leeyahay kuwan xilkaama saaree, kuwa xilku kaa saaran yahay ee imtixaankoodii ku dhammaaday dagaalka iyo xabadda iyo dhibaatada mustaqbalkooda ka tali. Waxaa kaloo isna halkan arkayay isna odaygii Faysal Faaruq oo xoogaa caruuro iyo ciyaalla intuu dumarrabeel ku urursaday leh, Laascaanood baynu laamiye ka dhisnay, Laascaanood baynu jaamacada ka dhisnay, baa shalay la keenay imtixaankii shahaadiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Leeyahay libax nin galayna og, nin galladayna og. Laascaanood waxaad ka geysatay waa wax kuu qoran. Jaamacadaha iyo iskuullada aad sheegtay iyo waxa aad sheegtayna wax annaga nalooga dhisay ma jiro.
Waa waxaanu annagu dhisannay, wixii aanu ka dhisannayna waa wixii aad lahayd ku dumiye madaafiicda lagu dumiyey weeyaan. Waxaana ku leeyahay, waxaad kala garan weyday laamiyadii Hargeysa iyo jaamacadihii Hargeysa iyo kuwii Laascaanood baad kala garan weyday baan leeyahay. Waxaan adiga jawaabtaada ku soo ururinayaa, ninbaa isagoo makhaayad fadhiya wuxuu arkay naagtiisiyo uur la hormaraysa oo aad u culus. Markaasuu, "Joog lagaa kari waaye, saa doonta u soco, saa doonta u socaan ku leeyahay." Jawaabtaada horta gabagabadeedu waa taa baan ku leeyahay. Waxaana leeyahay, bini'aadamku inuu aqooni u korodho baa fiican, in waayo aragnima u korodhaa fiican, laakiin dad aan waxba u kordhaynina dhibkeeday leedahay. Adeerow, nin walowba haantaada iyo xeradaadu ha ku qaado. Imtixaanada yada annagaa leh, waxaanu doonno annagaa leh, annagaa keensanayna. Wixii aad keensan kartaanna keensada. Waxaan kaloo halkaa erey ku darayaa qolada la yidhaahdo Waddani oo siyaasadeedu ku ololeynayaan haddii nala doorto xuduudkaanu tegaynaa, Somaliland nabad baanu xuduudkeeda ku soo xidhaynaa. Qoladaana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi maba dhalane dhowrtaysanooga. Adeerow, wixii hore, waddadii hore uunbaad haysaane, taana faa'iidaga lagama gaadhine. Marka hore Burciya Hargeysa mideeya baan idinna idinkula talinaya. Laakiin annaga iyo xuduudadan iyo waxaan leeyahay albaabadaa ha garaacina baan idin leeyahay. Ugu dambayn, ninbaa isagoo makhaayad fadhiya wuxuu arkay naagtiisiyo uur la hormaraysa oo aad u culus. Markaasuu, "Joog lagaa kari waaye, saa doonta u soco, saa doonta u socaan ku leeyahay." Jawaabtaada horta gabagabadeedu waa taa. Waxaad kala garan weyday laamiyadii Hargeysa iyo jaamacadihii Hargeysa iyo kuwii Laascaanood baad kala garan weyday baan leeyahay. Adeerow, nin walowba haantaada iyo xeradaadu ha ku qaado. La yidhaahdo Waddani oo siyaasadeedu ku ololeynayaan haddii nala doorto xuduudkaanu tegaynaa, Somaliland nabad baanu xuduudkeeda ku soo xidhaynaa. Qoladaana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi maba dhalane dhowrtaysanooga. Adeerow, wixii hore, waddadii hore uunbaad haysaane, taana faa'iidaga lagama gaadhine. Marka hore Burciya Hargeysa mideeya baan idinna idinkula talinaya. Laakiin annaga iyo xuduudadan iyo waxaan leeyahay albaabadaa ha garaacina. Mar labaad uga hambalyaynayaa ardayda iyadaa markii ugu horraysay muddo dhowr iyo 30 sano ah maanta u dhammaysatay imtixaankii shahaadiga ahaa ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah, wasaaradda tacliinta sare.